Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News iyo barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu caawa ku soo qaadan doonnaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay deegaanka Qorilugud iyo dilalka dhacay. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa intuu barnaamijku uu socdo xiisadda ka aloosan gobolka Geeska Afrika iyo dagaalkii uu sababay heshiiskii safgarad ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan xiisadda ka dhex taagan dalalka Masar iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaannu wax ka weydiinay Ibraahim Caydiid oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ibraahim, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Abshakuura, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabta ina dhegeysata. Waanaan isku dayi doonaa wixii imika cusub ee ama taagan inaan ka jawaabo, insha Allah, biidn illah.
Ibraahim, oo habeennimadii xalay toola ahayd deegaanka Qorilugud waxaa haybaxaan loogu dilay dhallinyaro geeljira ah oo aan waxba galabsan. Dagaaladii ayaa dib u soo cusboonaaday.
Abshakuuro, deegaanka Qorilugud xalay waxaa lagu dilay laba nin oo dhalinyaro ah oo geeljiro ah, oo sida loo dilay kolley ay tahay un dee gaadmo iyo nimay yihiin oo loo dilay, cidda Ilaahay ka dhaliyey oo loo dilay. Dambi kaloo galeen runtii ma ogi, laymana sheegin, mana jiro. Dagaalkaasina dee waxay la tahay mid dhammaaday maaha. Dagaal qabiil oo dad wada degan oo dee sida Soomaalidaba dhaqankeeda ah wax dhex mareen ka bilaabmayna maaha. Waa dagaal siyaasi ah oo Somaliland dadkeedii oo aan waxba loo geysan oo aan dowladdooda waxba u geysan oo aynu ogeyn halka ay magaranaysaa dee ay maraysay oo tirakoobkii iyo diiwaangelintii qaadanaya in dee lasoo galay oo cidda soo gashayna ay ahayd cid kaloo Somaliland degin oo marka ama hayb ku soo gashay iyo dee been ama ma garanaysaa dee siyaabo kala duwan soo gashay. Marka intaasoo kala ujeedaa baa dagaalka galay nagu soo qaaday. Sababta u dhacayna dee waxay ahayd in Somaliland ay islahaayeen way dowlad bay noqonaysaa dal gaara oo dee ictiraafya dhacayo, heshiisya gelaysaayo, Maraykan baa saldhig ka dhiganayo oo shidaal bila soo baxaysaayo, ictiraaf bay raadinaysaa in dagaalka ku salaysnaa. Laakiin dadkeedii oo aan maxayday la isticmaalay oo dee dhulbahantii dadkeedii Somaliland weeyaan oon wax dhibaata Somaliland u geysan in la isticmaalay oo lagu yidhi isku qolama tiidin kuwan, annaga idinla qola ah, qaar aan u tuurayn oo ka naxaynin ay dagaal geliyeen. Khasaare waxaan hayna aanay ka qaadin. Somaliland haddii dee dagaal sokeeye uu ka dhaco oo dadkeeda laga caqli bato oo cid kale adeegsato oo dagaal siyaasi uu noqdo, waxba ka bedeli maysa xuduudaha oo uu dhammaan doonaa xilli uu dhammaadaba. Laakiin ma jirtaan iyo waa jirtaan baa jirtalayso, ilaa mid laga adkaado dhammaan maayo sidaan anigu qabo. Somalilandna way guulaysanaysaa. Dalka hadda ictiraafka raadinaya ee maanta kadinka uu saaran yahay ama kambalka uu yaallo, dee haddii la ictiraafo wuxuu noqonayaa un dhulka laisku jabaada laga furayna maxay mid dee la ictiraafay buu ka mid noqonaya. Ninkii meelaha kaga yimina wuu ka tegi doonaa, kii u dhashayna dee waxbuu ku yeelan doonaa waxaa soo kordhay. Marka dagaalkaasi waa mid dee dhinaca kale ka socda oo aan dhammaanayn. Kuwa le Somaliland u dhashay ama deegaanadan u dhashay maxay dagaalka lagu wado ama la haybta ahina waxay isku dayayaan inay magaranaysaa ay dababasaan oo ay yidhahdaan nabad baanu wadnaa, oo yidhahdaan maxaabiis baanu soo daynanaa. Wax alaaliya wax ka jiraana ma jira. Dadkooda inay hoosaasiyiin bay doonayaan. Waxaanay ka fikirayaan oo quri waa inay doorasho magaranaysaa ayay ka fikirayaan. Dadkoodan qaar ka fikiraya ama ka naxaya ma aha, ma tacsiyadeeyaan, kama hadlaan. Haddii magaalooyin laguba kama hadlaan. Yacni xidhiidhna way leeyihin nimankaa kale ee dhinac kale kasoo jira oo afkaar bay ku midaysan yihiin, laakiin waa kala qabiil. Marka arrintaas waa mid ay xitaa awoodi kari waayeen inay tacsiyadeeyaan kuwii isaga keen dhigi jiray odayaasha magacyada reeraa sheegan jiray. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanada kasoo jeedaya, guud ahaan reer Somalilandba, war dagaalkaas waa mid dalka lagu soo qaaday Somaliland, sidii uu suldaanka guud aha Horjeclay noo sheegay ee hadalkiisu xadiiska uu ahaa iyo runta ee laga gubtay waa kii uun nin jeceliya nin kaleba. Dagaalkaas waa mid reer Somaliland oo dhan ku socda. Habar Jeclana waxaa u dheer uun dee deegaankii uu ka dhacayay baa Ilaahay ku beero oo koodiya, intaasaa u dheer. Ninka maanta u bedelaya dagaal qabiil iyo dagaal reer dhex maray oo walaalo wada degana waa beenaale. Waa dagaalkaa dowladaha maanta gobolka iyo kuwa aan deganaynba uu dhex marayo ee meelaha uu ka dhacay iyo halka uu marayo dee inagu socdo in dowladda dusheena isku haystaan dee aynu arkayno. Marka Waxaa arkaya, waxaa muuqanaya ninka isla hadda dadkaaga u qaray oo ma dee u qarsoomi mayso. Xaqa iyo baadilkuna ma de way kala cad yihiin, beenta iyo runtuna way kala cadday. Marka waxaa muuqanaya ninkaa iyo taariikhdaa dhacaysa isla ka been sheeg, dee beentiisun baa la ogaanayaa, meel la gaari maayo isagu. Khaayinka iyo qofka runta aan sheegin iyo xaqa sheegayaana de ma Ilaahay waana waa kala arkayaa oo waa arkaya, maxay waa Ilaahay waa arkaya, ummadduna waa arkaysa, waana fashilmi doonaa qof kastoo isla been ka sheeg waaqiciga jira. Marka dagaalkaasi waa mid aan dhammaanayn ilaa iyo labada awoodood ee isdilaya ee ma jirtaan iyo ma jirtaan ah ee siyaasadda isku haysta ilaa mid laga takhaluso midkiisa noqoto.
Ibraahim Caydiidow, isbahaysigii Waddan iyo Kaah halkuu maraya? Miyaa laga heshiiyey xurguftii?
Cabdishakuurow, isbahaysigaasi markaan xaqiiqda ku wada hadallo, waxa weeyaan uun waxaa keliya lagu bahoobay waxa weeyaan lacagta ka imanaysa cadowga Somaliland inay ka midaysan yihiin oo ay qaybsadaan, iyo maxay dahay dowladda Somaliland ee maanta ay dowladaha badan ee cadowgeeda ay isdilayaan ee ka badisay ee ma garanaysaa ictiraafkii keentay ee teedii ay noqotay ee ka oohisay dowlado badan oo jaarka ah ay la baryayaan dekadahoodii Etoobiya ee gobolkii oo dhan maxay dahay ay arrinteedu muuqato. Dee waxa weeyaan niman ka wax ka sugaya kuwa aynu isdilayno, ama Soomaaliya ha noqoto, ama dowladaha jaarkii naga soo horjeeda ama iyagu ka soo horjeeda ha noqoto, ama Soomaalida kale ee qurbaha joogta ha noqoto ee aan ah reer Somaliland ahayn, dhammaantood dadkaas ayay lacag ka sugayaan Kaahayo Waddani. Waxa keliya ka dhexeeyaana waa in waa naga ridayne oo dowladdii ridayne oo Soomaali midaynayne noo dhiiba weeyaan. Intaasaa ka dhexaysa, because waad arkaysaayo ma tacsiyadan karaan dadkooda xitaa. Maxay wax iska celiya ma odhan karaan. Dadka hubka qaatay ee difaaca ku jiray magaalooyinkoodii la qubay maalin walba waxay ka shaqaynayaan sidoo kale furfuri lahaayeen oo lacag ku bixinayaan, waynu ognahay haddaba garatay. Marka waxay la tahay dadku hadda carruur maaho, waxbay arkayaan oo caqli bay leeyihin, waxa soconaya arkayaan. Marka waxaan leeyahay inta aanay gaadhinay maalin walba qaar baa dee wax ogaanayo hore ogeyn. Wataa dowladihii dee jaarkeena in la dagaalamayo, prime ministerkii Soomaaliya uu sheegay, uu leeyahay kuwa isbeddelkan ka sugaynaa, dee ayagii baa fashilinayaba. Wataa Soomaaliya oo dhami dee maxay taageeraysa, waa kuwa maxay nimanka culimada sheeganayeen mar walba sheegi jiray siyaasiyiinta ah ee ilaa iyo Nairobi ka soo hadlayey ee maalin walba innagana lahaa lala jihaado. Adiga arkaya dee maantana inay ma garanaysaa Ilaahay dee fashilay iyaga laftoodii dagaalada maxay dadka shicibka ah ee xoolahooda dhaqanaya la laynayo, nin quro ka maxay ka hadlaya kuwa culimada sheeganaya ama maxay cambaaraynaya ma jiro, because dee kuwa wax dilaya la socdaan. Marka kama hadli karaan. Marka waxa weeyaan nimanka muhiim waxa ka dhexeeya Kaahiyo Waddani ay sugayaan waa dhaqaalaha cadowga Somaliland ee Soomaalida kale ah iyo dowladaha kale ee naga soo horjeedaaba ay usoo diri doonaan, ay doorashada ku geli doonaan, inay qaybsadaan. Maxay ayay oo ayagana ku yirahdaan innagaa ridino, waxaana ka soo horjeedaan baabiinayne, dee maxay naxooleeya. Intaasaan dee anigu u arka.
Ibraahim Caydiidow, kiiskiisa afgarad ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya waxa uu sababay dagaallo hor leh, gaar ahaan markaynu eegno xaaladda mandaqadda gobolka Geeska Afrika. Dalalka Masar iyo Etoobiya ayaa ugu waaweynaa. Xaaladdaasi xaggay hadda maraysa?
Cabdishakuurow, dagaalkii MOU sababay ee dusheena laisku haysto ee dowladaha maxayday ajnabiga ah ay isku haystaan, kuwaasoo sababtuna innaga ay tahay. Cidda laisku haysta horta waa innaga. Dowladahan wax ka dhexeeyay ma jiraan, innagaa la leeyayay noqonin dowlad. Waxaa laakiin cajiiba saxaafaddii adduunka oo weliba kuwii Masartaa imika maxayday dee inala dagaalamaysa bareedhay ee Etoobiya inoo sii dhex maraysa ee sheekadii guunka dhex taallay Etoobiya iyo Masar innaga ina soo dhex marisay. Waxay ila tahay in masaaridii youtuberska ama saxaafadeedii ay baadhayso taariikhdii Somaliland, wax badan oo qarsoonaa ummaddii bareen oo ay afka luqadii Carabiga maxay dadkan maaragtay taariikhda baadhe ee ka hadla de wixii jira oo badan oo Masaari u badan ama Carabta kaliyaba inay taarikhda Somaliland dharkaa geenayaan, inay ka dhigayaan meel jirtay Oo haddii Alla kuu reeyo hore loo dowlado badan u ictiraafeen, oo haddii Alla kuu reeyo aan maxay leeyihiin midowga la sheegaya aanu dee dhicinba, oo taariikhdeenii qarsoonayd bay maanta bilaa lacag meel walba kaga hadalhayaan. Masaaridda lafteedii intaa ay sheegayaan ajnabigii, telefishinkeena qaranka iyo saxaafadeena dowladda xitaa ma sheegto, ma ka hadasho, ma garanayo sababta. Iska daa kuwa kale privateka ah oo dee ayagaa la iibsaday oo horteena lagu iibsaday oon arkaynayba. Marka Ilaahay baa xaqii soo saaray baan odhan karaa. Dhinaca kale, culimada nimankii inoo sheeganayay lahaa waa jihaad iyo waa caynkan, Ilaahay baa iyagana kashafay. Dekadihii ay lahaayeen maxay leeyihiin Somaliland baa Etoobiya qaaday naga qaadanaysa, waa in lagu dagaalamaa. Dee waa kuwa Jabuuti iyo Xasan Sheekh baa la baryayey. Waxaa taa inoo dheer, innagay naga dhigayeen dad ma garanaysaa diintii ka baxay oo Etoobiya wax la qaybsaday oo Etoobiya wax dhex mareen oo heshiisyada inaasay ka dhigayeen qaar maxay leeyihiin diintuba aanay ogoleyn ama niman dee ridooba ay naga dhigayeen. Waxaa dhowaan hadlayey niman Soomaaliya oo kililka shanaad ka hadlayey oo weliba xorriyaddooda aan qaba inaanay ku hadlayn ee laga hadliyey oo lahaa anagu Etoobiya noon la dagaalamayna. Kuwaa waxba kamay odhan Sheekh Umal iyo kuwii kale ee iska oohinayey Soomaalida kale ahaa ee culimada ahaa ee iska dhigayeen ayan ahayn culimada, waxba kamay odhan. Taasi waxay muujinaysaa inay baadil ku socdeen oy daalimiin ahaayeen oy been sheegayeen oo ay diinta ka been sheegayeen oo ay innaga oo dalkeennii haysano oo xora oo hortoodna xor ahayn oo taariikh lahayn, imikana xoro dalkeena inagu maamulo oonay iman karin, inay leeyihiin maxaa u noolaan kartaan iyo sidee wax u jiri kartaa. Soomaalida ahayd Etoobiyaan baanu ilaabta garaacaysa umay jawaabin Sheekh Umal iyo kuwii kale ee aanu ka fadhiyi lahayn ee culimada sheeganaya lahaa hala jihaado. Waxa kale oo intaa dheer, nimankii kale ee Koonfur Galbeed ama Raxanweyn ee ayaguna badheeday ee lahaa Etoobiyaanu doonaynaa naga haysa argixisada, cid jawaabta ma jirin ama ka hadasha. Baarlamaankii Raxanweyn ee Xamar gudaheeda ka hadlay ee Itoobiyana taageeray, Masarna ka soo horjeestay, ayagana kamay hadal. Waxaasoo dhami waxay markhaati u yihiin inaynu nahay dad la dulmayo oo kuwa kalena daalimiin ay yihiin la dulmaya oo aanay diin iyo dhaqan iyo run iyo caqli midna ku hadlayn. Dadkeenna la laynaya ee geeljiraa ee la laynaya waxba garabsan ee magaalooyinkooda lagu gubayo kama hadlayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran haddana dadka sidaa afartii Soomaaliyeedba la dagaalamayaan ee gardarrada lagula dagaalamayo ee la beegsanayo oo ayaguna aan talana isugu imanin, haddii Alla ku dareenkaasibana aanu hayn, 20 nin oo kursiga u waashay oo kuwaa la fikra oo innaga inaga dhashayna ay maxay leeyihiin dee halkaa ina gaadhsiiyeen. Waa ayaan darro ka weyn ma jirto dadka waxaasoo cadow isu bahaysteen ee aan waxba ka hayn ayagu ee laleeyahay maxaa u noolaanaysaa, in maanta aanay talana isugu iman, cadowgoodina aanay farta ku fiiqin ayaa ayaan darraa. Waxa iyana ayaan darraa culimada Somaliland ee kuwaa siyaasiyiinta ee ictisaamka aan ahayn ee ka badan ee magacyada kale leh ee culimada ah ee salafiyiinta iyo suufiyiinta iyo kuwa kale ay ka mid yihiin, waxaan leeyahay ka kaca. Diintii baa laynagu abuuskaraynaya. Daalimiin been sheegaya ayaa maalin walba in laynagu jihaado maxay idaacadaha ka sheegayo dhiiggeena xalaalaynaya oo ina lahaa Etoobiyan bay raaceen, ayaguna waa kuwa Itoobiyaankii la baryaya, wax waa kuwa gudahooda ka sheeganaya in Etoobiyaan yihiin, waa kuwa Soomaalidii kale Etoobiya joogta ay leedahay waanu idinla dagaalamaynaaba. Waxaasoo dhan waa baadil lagu soconaya. Culimada ka kaca fadhiga oo dalkiina difaaca oo isugu yimaada. Maalin dhow nimanka waxaa samaynaya ee Xamar joogay ictisaamka halkana way joogaanoo waxay odhan doonaan intay is urursadaan bay odhan doonaan xisbiga Waddani baanu taageerayna. Way taageerayaan, waa runtooda, dee waa koodii ayagiyo Soomaalida kaleba. Waxaas hadduu dee soconayana inaad ka aamustaan ama dhex ka noqotaan maaha, waa inaa xaqii baa ku taagantihiin aad dalkiina difaacdaan oo dadka xaqa u sheegtaan oo baadilka inagu soconaya diinta lainagu soo gabanaya u sheegtaan. Cabdi Risaaq Khaliif buu ahaa ninkii isagoo inala dagaalamayo oo been sheegaya oo dalkan maxay aanu dhaarta u dhaartay been ka sheegayo oo le waa been baan ku dhaartay ay wadanina lahaayeen uu saxan yahay, ee ilaa iyo maalintii u dambeysay uu iscasili doonay ee la dacweeyey ay doonayeen ba Hargeysa inay keenaan, walahi waa uu saxan yahay. Sabtaa imika ina kaa yaree gaabane dowladaha la soo basaaska u tegay Jabuuti iyo Xamarba kula shiray Imaaraadka ee dowladaha u tegay Boorama loo soo samaystay Cabdirasaaq Khaliifkii Boorama noqon la yidhahaa ina muxuu ahaa ina Abiib Tabtaa maanta ay u taageerayaan bay shalayna u taageersanaayeen ninka la yidhaha Ina Khaliif. Wax ku qaata. Maxamuud Xaashi weeyaan ka diray. Waddani weeyaan, way ku wada socdaan. Wakiilaha waa libaax isagoo dowladaha u qabaanaya. War ninka noocaas idinku soo gabanin qabiil baan leeyahay. Ficilkiisa iyo waxa ka soo baxay afkiisa kula xisaabtama qof walba. Dadku dadkeena isku wada qabiil baynu nahay. Inteena isrinaysa nin quraaba wada dhalay ku kala doorta dadkiina. Daacad iyo daacad darro, sax iyo qalad, ficilkiisa nin walba raac. Inkii shalay godka idinku riday maantana cadowga la socdaa uu saakiin dhigana steex wadhaa isbeddel baanahay, idinkaa laydinka arkay oo laydin haystaa ayaa waa xayawaan aan waxba kala garanay. Waxaan leeyahay culimo iyo aqoon-yahanba bareedha maanta maalintii laisoo aamusayay maaha, xaq iyo baadil kuwa kala muuqdaan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland wuu gelgelay gobolka, cadowgiisii wuu ka adkaaday, way muuqataa oo kuwa meel walba ka ooyaya. Laakiin waxaan muuqan shacabkii Somaliland ee dowladnimadooda waa jiritaankooda laisku haystay, dushooda laisku haystay, ee culimo lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, ee waxgarad lahaa ayaa maanta ka dhigaya weerar cadowga iyo difaaca Somaliland isgarab socday, daacad iyo daacad darrada ka dhigaya laba siman oo tartamaya walaal ahoo doorasho un ka dhexayso maaha, waa afti.
Ibraahim, aan kugu celiyay dhaqdhaqaaqii militari ee Masar Muqdisho ay ka waday waxaa la moodaa inuu istaagay markii Itoobiya ay ka falcelisay. Hadda halkay isla marayaan?
Cabdishakuurow, maalmihii hore waa run oo dhaqdhaqaaq bay samaysay Masar oo waa tii diyaarada keentay ee weliba ayaguna ay soo sawirayeen qolada reer Soomaaliya ay ku faanayeen. Taasi waa ta keentay in Itoobiya si dhaba uga falceliso. Waxaana soo rartay ciidamo badan, waxay saldhigyo military oo kuwa cirka iyo dhulkaba ay ka dhigtay meelo aan ka fogeyn xuduudda Soomaaliya. Gudayba iyo meelo kale ayaa saldhig weyn laga dhigay oo ciidamada cirka ah. Meelo kale oo aan ka fogeyn Beledweyne oo xagga Feerfeer iyo dhulkaasa waxaa laga dhigay saldhigyo, madaaro dhinaca gudaha Soomaaliya ah laftiisa oo muhiima iyo meelaha istaraatiijiyadda oo dhan way isku ballaarisay Itoobiya. Marka iyadoona Masar imaninba ayaa gudihii Soomaaliya lagaga sii adkaaday, sida ay sheegayaan idaacadaha af carbeedka ku hadla iyo kuwa kale ee arrin xaaladda la socdaaba. Waxay sheegeen iyadoo Masarba imanin Soomaaliya in lagaga adkaaday Itoobiya, meelihii ugu muhiimsanaa ay fadhiisatay, meeliba aanay u bannaanayn, meel laga doonayo Masarna aanay jirinba maamul goboleedyadii oon Muqdisho ahayn. Marka halkaas fashil baa ka yimi sida idaacadaha af carbeedka ku hadlaba ay badidoodu sheegayaan. Masar waxay u guurtay haddana dhinaca iyo Eritrea oo ay iyo Eritrea lafteedu ay ka baqanayso in Casab iyo dhulkan xagga Canfartu degto laga qabsadaba. Marka halkaas ayay imika u guurtay oo ay dhaqdhaqaaq ka waday iyo heshiisyo iyo kulamo iyo safar ay ku tagtay. Dhinaca kale imika idaacadihii ugu dambeeyey ka hadlayay waxay sheegayeen inay xagga Yemanna ay magaranaysaa dhaqdhaqaaq ka jiro oo maraakiib xagga badda magaranaysaa ku beegan Jabuuti xagga Yemanna xigta oo magaranaysaa ay maraakiib ay leedahay ay yimaadeen, sida idaacadihii ugu dambeeyey ka faalloonaya ay sheegayaan. Markaa Masar dhaqdhaqaaqeeda iyo hanjabaada uun inay waxeedu u badan yihiin bay u eg tahay. Qoladii naf moodeysay Xasan Sheekh iyo Soomaaliyana inay halkaa dagaal aan magaranaysaa wax alle waxay ka faa'iideeyaan aanu jirin ay iclaamiyeen, oo ninkan arrimaha dibadda sheeganaya ee jaahilka ah ee siduu u hadlayaa dee aanay sid mas-uulinimo ku jirin u hadlayaana uu sii fogeynaya maalin walba arrinta, oo maalintii u dambeysay isagoo cidlo fadhiyo oon waxba haynin uu lahaa waxaanu Itoobiya ku kicinaa jabhado. Dee waa arrin magaranaysa waxaan afxuma nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Dhammaan dadka Soomaaliya sheeganaya ee maanta waxa weeyaan magacii Soomaaliyeed sheeganaya ee hantidii ummadda Soomaaliyeedna heshiisyada waalida aan la galee qaar lagu maxay lagu ridayo sun iyo hub lagu ridayo ay u saxeexeen dowladaha ajnabi ah, waxay kusoo ururtay Hawiye uun. Maamuladii kale ee Raxaweyn lahaa ama Jubbaland lahayd ama Puntland lahaa way kasoo horjeedaan. Ummaddii Soomaaliyeed waxa dhexal wareejiyey ee sunta ay ka gaadhay iyo hubka in lagu tijaabiyo baddoodii ee saxeexay waa Hawiye iyo Xasan Sheekh ayaan odhan kara. Hawiyena laisma raacin karo, dee barbaaba kasoo horjeeda oo Hiiraanba dee waa Hawiye, laakiin in yaroo kooban oo Muqdisho hareeraheeda ah ayay noqotay. Dadka ay isticmaalayaan siyaasiyiinta ka dhiganayaanna waa fiqi oo midhan dee iska hadlayo, waxaan carruurtii ku hadal dee ku hadlayo oo muddo ilmo yaro hadaaqaya. Waa taa Soomaalidii Itoobiya ka yeersiisay inay la dagaalami doonaan dalkooda difaacayaan. Waxaa badan baa halkaa fashilmaya. Waxaanay la tahay arrinta Somaliland ee laysku haysto Kuwii baadilka ku socday ee Soomaalida kala sheeganayay ee beenta ka sheegayay inay dhammaan Ilaahay kashifay oo ay fashilmeen. Maxay day gudihii Somalilandna, Soomaaliyana, I mean, Ethiopia ba ay kaga adkaatay oo Xasan Sheekh uu fashilan yahay. Wax alla wuxuu samayn karaana aanay jirin. Waxa keliya imika ay naawilayaan ama isugu sheekeeyaan, xanuunkooda ay xumad jebinta uga dhigaan, waa doorashada Somaliland, ay dhahdaan qaar baa isbeddel doonaya ayaa inaga inoo jooga meesha oo kuwaasaynu power garaynayna, sidii prime ministerkooduba sheegayay. Wax kaloo hayaa ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, cadowgiina waa ka adkaateene, waxa kaliya idinku hadhay waa doorashadiinaasoo qayb inaga mid ah ay tirsanayaan.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Aniga iyo dhammaan baada Arabsiyo News ee barnaamijka Xog Waran waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.